Habeenkii arooskii ayuu ka dhameeyey. Ninkii waa line arko ee ugu mixnada badnaa, dadka qaarna waxay dhahayaan waa caqli badnaa. Meherad weyn oo caan ah oo hadda halkan waxba ka sheegi maayo, rag waaweyn oo rag la garanayo meesha ka caana bay ahayn. Afar wiil oo ahayn walaala oo aada isugu eeg. Nin kamida afarta nin ayaa marka uu sanadkiiba hal mar buu xanuunsadaa, la xidhaa, macnaha uu waashaa. Xilligii uu xidhnaa baa wiilasha wiilkii ugu yaraa loo aroosay, gabadh baa loo meheriyey. Arooskii oo hawshiisiiba lagu jiro ayuu soo miyirsaday. Waa arooskii markan aad aragtid isma odhanaysid hal maalin baa meel meele xanuuntay, iskadaa uu waalan yahay. Dabeetana arooskiibu wax ka qabanqaabiyey, arooskii baa la dhisay, hotel Cigaa la yidhahda habeenkii lagu hooyey. Inantu inta qof dumar lahay qurux u dhamaystiray, way isu dhamaystiranta qurux. Dabeedna inantii unbuu saawu eegay, wuxuu dhahay: "Gabadhan mabaan araga, xagee ka timi?" Waxaa la dhahay: "Inantan waxa weeyaan odaygii hebel, ma garanaysaa, bakhaarada halkaa ku lahaa? Haa, gabadhiisii waaye." Wuxuu dhahay: "Dee wiilka odaygaa wuxuu lahaa inamo, inamadaasan kubadda la cayaari jiree, gabadha maxaanu arki waayey?" Adu waxa la dhahay: "Gabadhan kula lod meeheen, de ila way kaa yarado, hebel bay leekayd, wiilkana ismehersadeen, isguursadeen. Markii ay iskuulka dhamaysana jaamacad dibadaabaa loo diray, iminkay timi oo saasaad u arki weyday." Wuxuu dhahay: "Gabadhan waataan anigu guursan lahaaye, ninkan muxuu u guursaday?" Waxaa la war xishood, waa qof waalan oo de ad waxbaa la iska yidho, waa la iska dhaafay. Habeenkii markii gabal dee arooska dhamaaday, subaxii early markii salaada subaxuu ka baxay ayuu reerkii qabtay. Bakhaarka reerka ayuu gurigoodu ka dambeeyaa, luuq yar baa jira markaasoo bakhaar kale iyo gurigooda udhexeeyo, albaabka gurigooda ku yaalo. Bakhaarku dhexdiisana waa laga baxaa, laakiin kaasu bakhaarka weli wuu xidhan yahay, markaasunba waagu baryay. Inan guriga hortiisa fiiqaysa ayuu u tegay. Wuxuu dhahay: "Hebel baan walaal u baahnaa." Islaantii guriga lahayd iyo odaygii oo daaradda miis yaalla cashaha iyo quraac ku cunayo rabayna bakhaarka furaan ayay u tegay. Waxay dhahday: "Adaa wiilba banaanka kuu taagan." Marka aad bay isugu eegeegiisaan sheegay. Markuu soo baxay: "War mina hebel baa tahay? Salaamu calaykum, soo dhawow adeero, soo fardo, shaah cabo. Adeer, bisinkee maxaa dhacay xilligan? Ilaan xalay bay inan ka hoysteen." Wuxuu dhahay: "Adeer heedhe, anigu horta markii gabadha lagaa mehersanay waana maqnaa, lama odhanayo waan xanuunsanaayo. Iminkaan imi, iminkana dee hawsha arooskan la kulmay oo dee meelan hadalka idhahdaa ma joogin. Adeer, inay kuu sheegan in kale war uma haye, horta ninkaan walaalaa nahay ee aad gabadha siisay inuu nin waalan yahay ma laguu sheegay? Inaanu habeen intaanu gabadh u aroosnay uu habeenkii arooskii ka dhameeyo, gabadhi dhimatay oo magteedii aanu bixinay, ma laguu sheegay?" Odaygii intuu naxay: "Yaa, maya." Wuxuu dhahay: "Dee waa kaa, anigu waan xanaaqay. Waxaan dhahay, maxaad ninka ugu qarinaysaa ninka waalan? Waxba waa laiga dhageysan waayey, wayna kuu qariyeen. Iminkana adeer, haddii waagaas baryay inantaadi nabad qabtana soo kaxayso, haddii xalay la dilayna dee rag baa ka wada xaali doona. Nin xun meehi, anigu waan kuu sheegay adeer." Albaabku ka baxa. Maamadii taleefon bay qabsatay isla inaad gabadha dhashay, reerkii hurdadee arooska ah. Taleefonka lalalo, gabadhii naxdin la, waa hooyaday, tulama aaba wax ku dhicin, hooyo naama nabad qabtaa, na soo carar, ninku waa nin waalan, gabadha horuu dilaa la yidhi. Odaygana wuxuu taleefon u diray ninkii ugu weynaa raggan oo walaalaha ee maalintii arooskii dee mas-uulka ah ee meherka. Adigu waa laysu yimi. Odaygii waxaa laga dhaadhicin kari waayey, ninka inanta qaba ma waale, ninka kuu yimi baa waalan. Markii dambe adigu rag kaloo waaweyn oo magaalada suuqa jooga xataa loo yeeday oo aan isku qabiil bahayn, layidhi: "Warma hebel ba? War hebel waa nin xanuunsanaya ya." Marka bal ninkaa waala ka warrama idinku fikradiisa. Wuxuuba taagan yahay: "Gabadhan waa taan anigu guursan lahay, muxuu iigaga horreeyey ninkan iigu guursan?"